Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay makruuhaat salaa, waxyaabaha loo karho qofka tukanaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaas inuu tukado iyadoo kaadi ay aada u hayso ama saxaro ama neeftiina waa la mid, ama iyadoo raashinkii lasoo dhigay ama soo dhigistiisu ay dhowdahay, iyadoo naftiisuna ay dooneyso raashinkaas watashtaaqu ilayh. Waxaa ka mid ahaa tashbiiku asaabicih, inuu faraha isdhexgeliyo isagoo salaada ku jira, oo kii salaada markaa u diyaar garoobay ayaaba arrinka noocaasi loo diiday. Waxaa ka mid ahaa aliltifaatu bilcunuqi yamiinan aw shimaala ligayri xaaja, inuu qoortiisa midig ama bidix u leexiyo iyadoo xaajo keentayna aanay jirin. Waxaa ka mid ahaa rafcu basarihi ila asamaa, inuu xagga sare eego isagoo salaada ku jira. Wannadaru ilaa maa yulhiihi, wayukrahu waxaa la karhaa annadaru eegmada ilaa maa shay u eego yulhiihi ay yushgilhu, shay mashquuliya inuu eego. Waayo nebigu calayh isalatu wasalaam wuxu uhi ina fi salaati la shuغla. Waxaana arrintaa makruuh loogu sheegay lianna mashquulka qofku uu galo isagoo salaada ku jira salaaddu kuma burto. Waxyaabaha taa u daliilan waxaa ka mida Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi biisnaadin saxiix lagaga wariyey, anuu salaada ku jira ayaan ciidankayga diyaariyaa. Macnaa wuu ka fikiraa qaabku ciidanka u diyaarin lahaa. Waxaa u daliilaa in arrintani ay makruuh tahay inuu eego wax mashquulinaya xadiidka Caaisha. Waxay tihi salla nabiyu calayhi khamiisatu laha aclaam. Nebigu calayhi salatu salaam wuu tukaday isagoo xidhan maro liidliid leh. Falamaa faraqa qaala shaqalatnii aclaamu haadihi. Markuu salaaddii dhameeyey wuxuu yihi tan liidliidkeeda ay mashquuliyey, idhabuu biha ilaa Abi Jahm. Abi Jahm ninka la dhaha iisoo hadiyeeyey u geeya. Waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, ambijaaniyada Abi Jahmna ii keena. Waa maro saafiya oo liilidii calaamadaan lahayn. Abu Daawuud baa xadiidkaasi wariyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka qaarkood baa caddeeyey isaga may mashquulin, wakaadat an tulhiyanii can salaatii buu ihi, waxay ku dhowaatay inay salaadeeda iga mashquuliso, taasoo macnaheedu yahay imay mashquulin laakiin waa ku dhowaatay. Qaala wamasxu lgubaar, wayukrahu waxaa la karhaa masxu lgubaar, boodhka in la masaxo iyo walxasa qururuxa can jabhatihi salaantiisa uu ka masaxo ee fi salaati, salaada dhexdeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi wuu diiday oo sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, wuxu uhi in kunta faacilan fawaaxida, inaad iska dayso ayaa kuu fiican, haddaanad daynayna hal maruun iska masax. Waa xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ay saxiixooda ku wariyeen. Waxaanu rasuulku la hadlayay nin ciidda halka uu ku sujuudayo oo taalla simayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhoobo iyo biyo iyo waa ku sujuuday. Abu Saciid wuxu uhi ra'aytu rasuula allahi yasjudu fi lmaai watiin, waxaan arkay rasuulka oo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya, xataa ra'aytu athara tiini fii jabati, ilaa aan arkay dhoobada oo wejiga nebiga calayh salatu salaam ka martay. Riwaayad kale oo wajhuhu mumtaliun tiinan wamaaan, wejiga rasuulka oo biyo iyo dhooba ay ka buuxaan oo ay ka da-ayaan baan arkay buuhi. Ibnu Mascuudna arrintaa wuxuu ku sheegay jafa, arbacu min aljafa wacadda minha masxa arajuli wajhahu fi salaati. Afar waxay ka mid yihiin buu ihi qallafsanaanta.
Macnaa qofka oo iimaankiisu u daciifay. Waxaa ka mid a ninku isagoo salaada ku jira inuu wejigiisa wixii maray ka masaxo. Bayhaqi baa wariyey fi sunan alkubraa biisnaadin saxiix. Watahaaubu wayukrahu, waxaa la karhaa atathaaubu baa la karhaa, ay asbaabuhu, hamaansiga asbaabtiisaa la karhaa, oo hamaansiga laftiisa dee qofku ma celin karo, waa isku yara caburin karaa, laakiin hamaansiba sidiisaba iskama ilaalin karo. Lakiin hamaansigu dee asbaab buu leeyahy. Nabigu alayh isalatu salam wuxu uhi sida Muslim wariye min xadiidi Abi Hurayra, atathaabu min ashaytaan, hamaansigu shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaadaa. Fii riwaaya in Allaha yuxib alcutaas wayakrahu tathaa'ub, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay hindhisada, waayo qofku wuxuu ka qaadaa nashaad iyo firfircooni. Hamaansigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa neceb yahay, waayo yaxsul maca hiqali albadan waimtilaa'ihi waistirkhaa'ihi wa maylihi ila alkasali wannowm. Hamaansigu wuxuu ka dhashaa jidhka oo cuslaaday oo buuxsamay oo dabcay, oo dee arrintaasi dhereg bay ka dhalataa, inuu aada wax u cunay ama aada wax u cabay, ama waxay ka dhalataa waxa weeyaan caajisnimo, wahsi iyo hurdo uu doonayo. Walihada baa shaydaanka loo nisbeeyey, udiifa ila shaytaan, lianna hadihi alumuur tushqilu linsaan can cibaadati rabbih, qofka waxay ka mashquulinaysaa inuu ka wahsada u sababaysaa cibaadada rabbigii. Marka hamaansiga laga digayo waxaa loo jeedaa taxdiir min sababi, sababtiisaa laga digaya, oo atawasuc fi lmaطcami walmashrab wannowm, qofku inuu badsado cuntada iyo cabitaanka iyo hurdada iyo waxyaabaha caajisnimada keena. Wuxuu ihi fain halabahu, haddii uu markaa celin kari waayo, waxaa la amray qofku inuu celiyo, yacanaa inaanu hamaansanba inuu isku dayo. Rasuulku wuxuu ku uhi xadiidka Abi Hureyre aynu akhrinay, waida tathaaba axadukum falyakdum ma staaaca, midkiin hadduu hamaansi qabto hamaansiga ha celiyo inta uu awoodo. Faida tathaaba axadukum falyaruddahu ma staaac walaa yaqul haah faina shaytaana yadxaku minhu aw qaala yalcabu bihi. Afka yaanu kala waaxinoo haah yaanu odhanin, waayo shaydaanku wuu ku qoslayaa waanu ku ciyaarayaa. Qofkuna inuu shaydaan naftiisa inuu ku qoslo inuu isu sababo maaha, iyo inuu ku ciyaaro toona. Bukhaari fi ladab mufrad wuxuu ku wariyey faina axadakum ida tathaaba daxika minhu shaytaan. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi afka maruu kala waaxo intuu calooshiisa galo inuu ku qoslayo. Fain halabahu, hadduu ka qaalib noqdo uu celin kari waayo, uu joojin kari waayo, wadaca ay liyadac ha dhiga yadahu gacantiisa calaa fiih, gacantiisa afka ha saaro oo afkii macnaa ha daboolmo, oo si aan suuro fool xun oo shaydaanku uu ku qoslo uu ku ciyaaro aanu u yeelan, afka ha daboolo. Waxaa u daliila xadiidka Abi Saciid ee Muslim wariyey, ida tathaaba axadukum falyumsik biyadihi calaa famih faina shaytaana yadkhul. Midkiin marka uu hamaansado, marka uu hamaansanayo, gacantiisa afkiisa ha ku qabto, hadduu sidaa yeeli waayo shaydaanka afka ka gelaya. Gacantuna inay noqoto gacanta bidix ayaa mustaxaba oo fiican. Wlmubaalagatu fii khafdi ra'si fi rukuuc yukrahu, waxaa la karhaa almubaalagatu in lagu xeel dheeraado fii khafdi ra's, madaxa foororintiisa in lagu xeel dheeraado fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu rukuuco wuxuu simi jiray dhabarkiisa iyo madaxiisa. Markaa qofku hadduu madaxii aada u foorariyo wuxuu khilaafay hadyigii iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi kaana sala allahu alayh wasalam idaa rakaca lam yushakhis ra'sa, rasuulku markuu rukuuco madaxa kor uma taagi jirinoo madaxiisa mid dhabarka markaa ka taagan kama dhigi jirin. Walam yusawibhu ay yukfidhu, Yakhfidhu, mana aanu foorarin jirin oo hoosna uma dhigi jirin. Marka Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu simi jiray. Marka cibaarada musanifku waxayna dareensiinaysaa hadduu madaxa foorariyo oo dee uu dhabarka ka foorariyo oonu dhabarka la simin, laakiin aanu foorarinta ku xeel dheeraan, inaanay arrintaasi makruuh ahayn. Cibaarat musanif saasay tusinaysaa. Wakadalika de wuxu ui walmubaalaga fi khafdi الra's hayr lmubaalagati oo in xasala khafdun inaanay makruuh ahayn ayayna fahamsiinaysaa. Waxaa cibaaradana ay lamid tahay cibaarada minhaajka. Khaiibkuna wuxuu yihi waqadiyatu kalaami lmusanif, isagoo saaxib minhaaj ujeeda, ana khafd ara'si min gayri mubaalagati la karahata fiih, waladi dala calayhi kalaamu shaaficiyi walasxaab alkaraha wahuwa almuctamad. Laakiin hadalka Shaafici iyo asxaabu Shaafici wuxuu tusiyey mar haddii madaxa iyo dhabarka uu simi waayo, madaxu uu dhabarka ka hooseeyaba, in arrinta noocaasi ay makruuh tahay, walow yaanu madax foorarinta ku xeel dheeraanbe. Waana sida muctamadkaa buuri sidaasi. Marka mafhuumka kalaamka musanifku waa jaryun calaa gayr muctamad weeye. Kadalika xadiidku wuxuu keensanaya, xadiidka masalada loo daliishaday, rafcu ra'si isna inuu makruuh yahay, oo sida madaxa in la foorariyaa u khilaafsan tahay ficilkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, ayaa in la taagaana ficilkii nebiga u khilaafsan tahay. Markaa sida foorarintu ay makruuh u noqonayso ayaa madaxa in la taago oo dhabarka laga taagaana iyaduna ay makruuh noqonaysa. Alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala sidaasi ayuu yidhi. Markaa sunu waa taswiyatu dahrihi wa cunuqihi wa ra'sihi ma stataac, inta uu awoodo inuu ku dadaalo dhabarka, qoorta iyo madaxu inay sinaadaan, suu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu samayn jiray. Wayukrahu waxaa la karhaa buuhi wadcu yadii, gacantiisa inuu saaro, calaa khaasiratihi, kelida inuu saaro, bimacnaa uu keliyaha inuu qabsado ayaa la karhaa. Marka takhasurka nebigu calayh salatu wasalaam uu nahiyey, sida xadiidka Abi Hureyre ku sugan ee Bukhaariyo Muslim wariyeen, ana nabiya naha can atakhasuri fi salaa. Marka takhasurka ayaa macnihiisa laysku khilaafay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida culimadu ay u badan yihiin, hadday tahay culimada luqada iyo culimada xadiidka gariibulxadiidka fasirta iyo culimada fiqiguba, waa wadcu alyad cala alkhaasira bay yidhahdeen, sida matniga waafaqsan. Waa in gacanta kelida la dul saaro, saa keliyaha waxa weyaan uu qabsado qofka isagoo tukanaya. Tafsiir kalena waa jiraaye oo atawaku calaa casa, in isagoo markaa salaadii tukanaya ul iyo wax lamida uu cuskado. Waxaa kaloo takhasurka lagu fasiray ikhtisaaru lqur'aan, ikhtisaaru suura min aakhiriha, suuradda qur-aanka aayadaha u dambeeya un inuu akhriyo, suuradda faatixada dabeed uu akhrinayo. Waxaa kaloo takhasurku cadam itmaami salaa. Marka macaanidaaso dhan waa lagu fasiray, laakiin macnaha culimada ay u badan yihiin waa keliya qabsashada. Waxaana fasiraysa riwaayadda odhanaysa ana nabiya naha an yusaliya arajulu mukhtasiran waadican yadayhi calaa khaasiratayh. Caaishana radia allahu canha waxay ku fasirtay inuu yahay keliya qabsashada. Cilada iyo xikmadda loo diidana waxay ku sheegtay inay arrintaas tahay tashabuhun bilyahuud. Culimada badankooduna saasay ayay ku fasireen. Daahiriyadu waxay yidhaahdeen waa xaaraan keliya qabsashadu. Arrintaasi nooc takaburana way muujinaysaa, iskibrin inuu qofku keliyaha qabsado. Salaadana mawduuceedu waa tawaaduc iyo tadallul iyo khuduuc iyo khushuuc wey. Walbasqu wayukrahu waxaa la karhaa albasqu tufitaan qibala wejhi, ay qubaalata wejhi, wejigiisa hortiisa uu ku tufo, iyo wa yamiinihi, ay wa qibala yamiinihi, iyo dhinaca midigtiisa, iyadana waa la karhaa isagoo salaada ku jira Yacnaa inuu sidaa yeelo. Waxaana u daliila xadiidka Abi Hureyre Bukhaari wariyey, nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi: ida qaama axadukum ila asalaa falaa yabzuqana amaamahu fainama yunaaji illaha maa daama fi musalaahu walaa can yamiinihi faina can yamiinihi malaka walayabsuqana can yasaarihi aw taxta qadamihi fayadfinuha. Rasuulku wuxu uhi midkiin markuu salaada ku jiro yaanu hortiiso xagga qiblada ah wuxu tufin, oo ilahay buu subxana wa tacaala la faqaya intuu salaada ku jiro. Xagga midigna yaanu u tufin, waayo xagga midig malag baa ka xiga. Xagga bidix ha u tufo ama lugta hoosteeda ha ku tufo. Lugta la sheegayana waa lugta bidix weeye. Kadibna wuu aasayaa, yacanaa wixii uu tufay wuu aasayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay candhuuf ku taalla masaajidka gidaarkiisa xagga qiblada xiga, qururux buu qaato uu ka masaxay. Wuxuu uhi: idaa tanakhama axadukum falaa yatanakhamana qibala wejhi. Midkiin hadduu wax tufayo xagga wejigiisa xigta yaanu tufin xagga ka horeysa, walaa can yamiin walyabsuq can yasaari aw taxta qadami. Xagga bidixa u tufa ama lugta bidix hoosteeda. Sida Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo nebigu alayh salatu salaam uu tilmaamay dee inuu maradiisoo kale uu ku tufo. Uma akhada طarafa ridaa'ihi fabasaqa fiih waradda bacdahu calaa bacdi wa qaala aw yafcalu haakada. Maradiisii intuu ku tufay buu saa isugu celceliyey maradii, oo dee uu ku baabiyey wixii uu tufay. Waxaanu idhi ama sidaa ha yeela buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey wakadalika Muslim fi saxiix. Karaahada markaa xagga qiblada loo tufaa tashmalu fi salaati wa khaarijaha, haduu salaad ku jira haddaanu salaad ku jirinba, inuu xagga qiblada waxu tufo ama midigta u tufo, waxa weeyaan xaadiian ilaaqeedu wuu faa'iideynaya. Culimada qaarkoodna salaada ayuunbay ku qaydeen, ida qaama axadukum fi salaati, iyagoo eegaya. Laakiin fahamka saxaabada Ibnu Mascuud iyo Mucaadi waxaa ka ansaxday xataa iyagoon salaad ku jirin xagga qiblada inaanay waxba u tufi jirin ayaa ka sugnaatay. Waa la isku khilaafay markaa masaajidka in lagu tufo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu ley masaajidka in lagu tufaa ma banaana, oo haddii de uu masaajid uu ku tukanayo markaa dhinaca bidix iyo lugta hoosteeda toona ku tufi maayo. Wuxuu samaynayaa waa inuu haddaanay dee daruuri keenin si kale maradiisiiyo waxaa ha mariyo. Waxaanu deliishanayaa xadiidka uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albuzaaqu fi lmasjidi khati'at wa kafaaratuha dafnuha. Masaajidka in wax lagu tufaa waa dembi, dembigaana qofka waxaa lagaga dhaafayaa inuu aaso. Markaa nebigu alayh salatu salaam khai'a buu ku sheegay, walaa yajuusu irtikaab alkhai'a buu ley Imaamu Nawawi raximah llah. Mana banaano dee wax dembi ah in la sameeyo. Waxaa kaloo Ibnu Khuzeyma uu wariyey min xadiidi Xudayfa: man tafala tijaha alqiblati jaءa ywma alqiyaamati wataflathu bayna caynayh. Xadiidkaasi waa masale kaluu daliilu yahay oo masalada ku saabsan inay caam tahay hadduu salaad ku jiriyo haddii kaleba. Waaye Qaadiciyaad wuxuu yihi, Imaamu Maalikin raximah llahu tacala waa laga sheegee, masaajidka in lagu tufaa waxay dembi noqonaysaa haddaanu aasin. Alqurطibina iyo culimo kalena saas ayay ku waafaqeen. Alimaam Nawawi wuxu uhi waa khilaafu alxadiid asariix. Marka masalada ikhtalafa u tacaarada fiiha cumuumaan, laba caam baa masaladan iskaga hor yimid. Albusaaqu fi lmasjidi khai'a, kaasi waa caam. Waxaa kaloo caama waliyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi, kaasi wuxuu caam ku yahay yani candhuuf kasta oo masaajidka lagu tufaa, walow bidaxa loo tufaa ama lugta hoosteeda baa lagu tufay, inay khati'a tahay. Xadiidka kalena wuxuu caam ku yahay Inuu qofku isagoo tukanaya hadduu u baahdo inuu wax tufo, bidix ama lugta hoosteeda inuu ku tufi karo, meeshuu masaajid ha noqoto ama yaanay masaajid noqonin. Marka Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xadiidkan walyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi waxaa ka khasisaya masaajidka xadiidkaa odhanaya albuzaaqu fi lmasjidi khai'a kafaaratuha dafnuha, ayaa meelihii kale uun ku reebaya oo masaajidkana ka khasisaya oo ka saaraya. Qaadiciyaadna cagsiga ayuu ka dhigaya, albusaaqu fi lmasjidi khai'a cumuumkiisa waxaa khasisaya walyabsuq can yasaari aw taxta qadamihi, saas ayuu leeyahy. Axaadiid baa jirta markaa iyaduna qowlka qaadiciyaad ayidaysa, waman tanakaba fi lmasjid falam yadfinhu fasayia wain dafanahu faxasana, oo in hadduu aasitaankeeda ka tago uun nahyigu uu ku saabsan yihi, markaasuna ay dembi noqonaysa, lakin haddii kale hadduu masaajidku ciid yihi inaanay dembi noqon ahayn. Waxaa la mid a xadiidka Abi Dere Muslim wariyey, wajadtu fi masaawi acmaali ummati anukhaacatu takunu fi lmasjid laa tudfan. Marka markaan la aasin inay dembi noqonaysa ayuu xadiidkaasina tilmaamay. Culimada qaarkoodna way jamciyeen oo waxay idhahdeen haddii dee cudurdaar iyo xaaja ay keento waa lagu tufi karaa, laakiin markaa waa in la aasaa waajiba si aanay muslimiinta u dhibin, haddii kale laguma tufi karo. Saasay axaadiida ay isku waafajiyeen. Qaala bal yabsuqu wuu tufayaa can yasaarihi, ay can jaanib yasaarihi, dhinaciisa bidix, fii thawbihi maradiisa ayuu ku tufayaa, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa weliba lugta bidixa hoosteeda ayuu ku tufaya. Qaala walisalaati shuruuطun. Waxaynu soo dhiganay shuruudda salaada, arkaanteeda iyo sunnayaasheeda iyagoo mufasaloo faahfaahsan. Halkanna musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegi doonaa shuruuddii oo taxan iyo arkaantii saasoo kale iyadana uu sardinayo, uu taxayo, iyo abcaaddii iyo sunantii. Marka wuxu uhi weli salaati salaada shuruudun, shuruud baa u sugan. Shardi maxaa la idhaahdaa? Wamaa yataqadamu cala asalaa wayajibu istimraaruhu fiiha, waxa salaada ka horreeya salaada horteed qofka laga rabo, wayajibu istimraaruhu fiiha, intaa la tukanayo oo dhanna inuu jiro oo uu joogo la doonayo. Sida dee tahaaradii oo kale, salaada horteed qofku waa inuu la yimaado, intuu tukanayo o dhanna waa inuu daahir ahaado. Cawrada asturideedii intaanu salaada gelin waa inuu cawradiisa asturo. Intaa uu tukanayo o dhan ilaa salaada uu ka baxayana cawradiisu waa inay asturnaato. Qiblada in loo jeestaa iyaduna shardi ah, intaanu salaada gelin waa inuu qiblada u jeesto si uu salaada u bilaabo isagoo qiblada ujeeda. Intuu salaada tukanayo o dhanna waa inuu qiblada ujeedo. Waay, marka markaynu nidhaahno shardigu wamaa yataqadamu cala asalaa, wax salaada ka horreeya salaada horteed la rabo, dee shuruuddii waxay noqonaysaa markaa ashyaa iijaadiya, ashyaa la rabo wax jira inay noqdaan. Wa calaa hada falaysat ituruuku bishuruud. Waxyaabaha la is amray salaada dhexdeeda in la yska ilaaliyo oo laga tago, oo dee mufsidaadkii waxyaabihii salaada burinayay, kuwaasi shuruud maaha bay noqonaysaa, waa mubtilaat iyo mufsidaat iyo baa la dhahaa. Wa hada ma sawabahu annawawiyu fi lmajmuuc, in turuugtu aanay ahayn mubtilaat salaa iyo mufsidaat salaa inaanay shuruud ahayn. Qowl baa wuxuu leeyahay, waana sida Ghazaali yidhiye, maya, turuugta lafteedu waa shuruud, oo dee in laga tago ayaa la yska rabaa. Dee tarkigiina waa kaf, alkafuna waa ficlun. Marka haddii la dhaahdo aturuuk waa min ashuruud, dee shuruuddii baa laba nooc noqonaysa: maa yuctabaru qabla ashuruuc fi الsalaa wayustasxab ila aakhiriha, waxa la rabo oo shardi ah intaan salaada la gelin ilaa salaada laga baxayana ay tahay Inuu joogo u jiro. Nooca labaad waa yuctabaru bacda shuruuc, salaada marka la galo ayuunbuu shardiyi, wayustasxab ila aakhiriha, ilaa salaada laga baxayana waa inuu jiro. Marka nooca hore yuctabaru qabla shuruuc fi salaa waa shuruudii iijaadiga ahayd weeyi, sida dukhul lwaqti, macrifa dukhul lwaqti iyo istiqbaal lqibla iyo طahaara min alxadatheyn iyo satr lcawra iyo shuruudii iijaadiga ahayd. Maa yuctabaru bacda shuruucna waa maxay? Waa mufsidaadki iyo mubtilaadki weeye, waxyaabihii la yihi salaadda intaad tukanaysaan ka fogaado ka dheeraada. Marka tacriifka maa yataqadamu cala salaati wayajibu istimraaruhu fiiha, dee wuxuu ku dabaqmayaa uun nooca hore oo waxaa la rabo salaada horteed. Musanifkuna raximah llahu tacaala haddaynu u fiirsano shuruudda uu halkan ku sheegay, labada noocba way isugu jiraan. Marka isagoo wuxuu ku socday qowlkii odhanayey aturuuku waa min ashuruud, waxyaabaha la is amray in laga tago ee laisu diiday in la sameeyo inta salaada lagu jiro, yanaa shuruudda ayay ka mid yihiin. Khilaafkuna waa iska khilaaf lafdiya wey, waa la isku waafaqsan yahay waxyaabaha inaan loo ogolayn qofka tukanaya, kuwan iijaadigana in laga rabo qofku inuu la yimaado, laakiin magacee loo bixinayaa? Kuwan waa mufsidaad iyo mubtilaad unbaa la odhanaya, mise magaca shuruudna waa la siin karaa? Khilaafku waa intaasu, marka wax weyn ma aha. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wa arkaanun, salaadda arkaan baa u sugnaatay. Arkaantuna waa maa yutlabu fi salaati wayajibu fii mowdicih, waxaa salaada dhexdeeda la rabo mowdiciisa una waajibaya, wala juzun min asalaa. Marka arkaanna way idhahdaan, furuudna way idhahdaan, waajibaatna way idhahdaan, intaas waa isku mid cinda shaaficiya, kitaab alxaj mooyaane. Wa abcaadun, salaada abcaad baa usugnaaday, ay sunanun tujbaru bisujuudi sahwin idaa turikat. Abcaaddu waa sunayaasha sujuudu sahwiga lagu kabo haddii laga tago, oo camdan looga tago, kas aw sahwan ama ilow looga tago. Wa sunanun baa u sugnaatay. Sunantu wamaa tasixu salaatu biduuniha walaa yujbaru bisujuudin ida turikat camdan aw sahwan. Waa waxyaabaha haddii laga tago salaaddu ay ansaxayso, haddii laga tagana aan la sunnayn oo la sharciyeyn sujuudu sahwi in lagu kabo. Wa tusama hay'aat, magaca hay'aat baana lagu magacaaba. Markaa salaaddii marka qof lagu shabaho, arkaantu waa madaxii oo kale, shar oo dee waa juzun min alinsaan walaa budda minhu lixayaatih. Madaxu waa qeyb insaanka ka mida, noloshiisana laga maarmaan u ah. Rukunkuna waa qeyb salaada ka mid ah, asixitaankeedana laga maarmaan u ah. Shuruudduna waa kal xayaat, sida noloshii oo kale weeye. Abcaaduna waa kal acdaa hayr ras, sida gacanta iyo lugtii oo kale bay la mid yihiin. Alhay-aatna waa kashacar, waxyaabaha dee jidhka qurxiya oo kale, dee salaaddii bay qurxinayaan, lakiin haddii la waayo salaaddii waxba u noqon mayso. Sida haddii time la waayoba dee qofka jidhkiisii quruxdu inuu waayo, laakiin aan wax kale u noqonayn. Wuxuu ihi fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu ay cala lijmaal marka la duuduubo weeye, tamaaniyatun waa sideed. Weliba waxay sideed noqonayaan markaa manaahidii, waxyaabihii laysu diiday salaada dhexdeeda, oo dee mufsidaatu salaa, waxyaabaha salaada jebiya, laysku shuruud laga dhigo, isla markaana laysku duuduubo oo aan la kala tafsiilin. Kutubta qaarna shuruudda waxay ka dhigaan 15 ayay ka dhigaan, oo qolooyinka 15 ka dhiga waxaa ka mida saaxibu lmuqadima alxadramiya Baafadl, Alyaquutna waddadaasu isaguna maray. Marka qolooyinkaa farabadiyaa saddex nooc bay shuruudda soo geliyaan. Nooca koobaad waa shuruud niya, Waxyaabihii rukunka niyada la idhahdo shuruudda u ahaa. Daba fiirsada, qodobkaasi waa muhime. Shuruud niya ayay ka dhigaan shuruud salaa. Waxaan ognahay anniyatu waa rukn min arkaani salaa, niyaduna shuruud bay leedahay iyo axkaam. Marka niyada shuruuddeeda maxaa ka mid ah? La-aantood aanay ansaxahayn, alislaam, altamyiiz, alcilmu bifardiyatiha, oo inay salaadani faral tahay qofku inuu garanayo. Maxaa looga baahan yahy? Dee niyadii baa ku xidhan, sooma? Ile salaada faralkaa inuu faralnimo u niyeysto ayaa la rabaa. Inay faral tahay haddaanu garanayn, dee niyadaasaan ka suurtoobahayn. Anlaa yactaqida fardan mucayanan min furuudiha sunna, faral faraladeeda ka mida oo cayiman inaanu sunne u ictiqaadin. Taa lafteedu ta hore ayuunbay farc ka tahay. Anlaa yamdiya ruknun qawliyun aw ficliyun maca taradudi fii niyati taxarumi, isna niyadun buu noqonaya, sooma? Inaa rukun ficliya ama qawli aanu dhaafin isagoo ka shakisan niyo miyaad niyadii la timi mise lamaad iman, ama aanu dheeraan yanaa shakigu, iyaduna waa la mid de kitaabkan aanu kuso aragn. Waxaa kaloo ka mid ahaa anlaa yanwiya qaطcaha, kaasina niyadun buu noqonaya, soo ma arkeysa? Salaadda jeristeeda inaanu niyoon, aw yataradada fii qaطciha, ama inaanu ka noqonoqon jeristeeda, ma jartaa mise waad iska daysa, aw yucalliqa qaطcaha bishayin, ama jeristeeda inaanu wax ku xidhin oon odhan tusaalahaan niyeysan salaadda waan iska gelaya hadda, laakiin Zayd markuu yimaado waan goynaya, ma hadduu yimaado. Saddexdaniba waxay ka hor imanayaan shardigii niyada ee ahaa aljazm, niyadu niyo go-an inay noqoto bilowgeeda ilaa bilowga ilaa dhamaadka salaadda inay niyo go-an noqoto. Marka culimada qaarkood noocaa ah shuruud niya ayay ku daraan shuruud salaa, waana sida uu sameeyey saaxib almuqadima alxadramiya wakadalika saaxib alyaquut nafiis, isaguna dariiqadiisa maray. Noocaasoo maynaan fahmin. Culimada qaarna dee noocaa way ka tagaan oo shuruudu niya u ictibaariyaan, rukunka niyada la idhahdo ayuu shuruud u yahay bay dhahdaan. Labaduna waxba isma diidayaan, oo wixii niyada shardi u ahayd dee salaadiina shardi buu ihi, ila niyadu arkaantii salaadda ayay ka mid tahay. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan aan iyaga marka shuruudda salaada laga hadlaya aan la tirin ee dee niyadii la sheego, niyaduna la og yahay shuruuddaa la-aanteed inaanay ansax ahayn, iyaduna dhib ma laha. Marka khilaafku iska khilaaf lafdiya buu noqonaya. Nooca labaad waa tarku lmubtilaat. Qolooyinkan shuruudda badiya waxyaabaha mubtilaadka ah ee salaada burinaya ka tegistooda ayay ku daraan shuruudda. Iyaguna waa laba, oo qaarkood mubtilaadka oo dhan si duuduuban bay u sheegaan oo hal shardi bay iskaga dhigaan shuruuddii salaada ka mida. Qaarkoodna mubtilaadkiibay faahfaahinayaan, waxay odhan shuruuddii salaadda waxaa ka mid a tarku lkalaam, tarku lakl, tarku lficli alkaiir, waxyaabaha noocaasa ayay odhanayaan. Waay, nooca saddexaadna waa shuruud xaqiiqiya, waa inta soo hadhay weeye, sida macrifatu dukhuuli lwaqti iyo tahaaradii iyo satru lcawra iyo istiqbaal lqibla iyo waxyaabaha noocaasa. Culimada qaarkood gebigoodaba shan ay ku soo ururiyaan, khamsa ay ku soo ururiyaan. Marka haddaad aragto iyada oo shuruudda qaabka loo tirinayo kutubta ay ku kala duwan yihiin, waa iska khilaaf lafdiya weeye. Waxaanu ku dhisan yahay hal tucaddu aturuuku shuruuطan lisalaa mise baabka mufsidaat salaa iyo mubtilaat salaa un baa lagu sheegaya. Khilaafkani taaf uu ka farcamay. Waxaa kaluu ka farcamay shuruud niya, ma ka shuruud lisalaa baa loo sheegaya mise niyadunbaa arkaantii lagu darayaa, oo halkaa marka la maraya haddii la doono la odhanaya niyada rukunkaah shuruud bay leedahay. Marka kala duwanaanshaha labadaa masalo lagu kala duwanaaday wuxuu sabab u noqday inay culimada qaarkood shuruuddii yareeyaan oo turuugtii bay shuruudda ka saarayaan, shuruudu niyey ayay shuruuddii ka saarayaan, markan yaroo kooban bay noqonaysaa. Qaarna inay shuruuddii badiyaan oo shuruuddii bay ku darayaan turuugtii, saasoo kale shuruudu niya ayay ku darayaan shuruuddii ay ku darayaan. Waay, Wuxuu yihi alawalu, shardiga koobaad shuruudda salaada ka midi waa طahaaraة alxadathi wاnnajas, ay طahaaraة lmusali, qofka tukanaya inuu daahir ka ahaado kullin mid kasta oo kii la arko oo min alxadathi wاnnajasi ah, xadadkii yaraa weyse jabkiia iyo xadadkii weynaa wixii meedhasho waajibinaya, iyo wanajas oo dee khabadkia, labadaba inuu daahir ka yahay. Adiladan horeynu soo aragno kitaabkii sunaha iyo ijmaaca inta waa loo daliishay. Wathani, shardiga labaad iyo wathaalithu waa satru lcawra, cawrada in la asturo. Cawrada iyo dee xuduuddeedana waynu soo aragnay. Iyo waistiqbaal alqibla, in qiblada loo jeesto. Wاraabicu ijtinaabu lmanaahi weeyi, waa in laga dheeraado waxyaabaha laysu diiday salaada inta lagu jiro. Manaahidii almadkuurati ee ahayd mid hore loo soo sheego, kitaabkan lagu soo sheegay. Wiya manaahidaasi kitaabkan lagu sheegay waa alkalaam, waa hadalka, walaklu cunista, iyo walficlu lkaiir, iyo ficilka faraha badan oo ukliga oo ah wixii dee la cunayey. Alficlu kaiir buu isagu raacaya. Ficlu kaiirka oo salaada aan la jinsi ahayn iyo mid salaada la jinsiya waay. Oo hadduu salaada ficilku la jinsi yahay, dee qaliilkiisa iyo kaiirkiisu waa isku mid hadday camdan u dhacaan. Haddii salaada aanay la jinsi ahaynna, dee qaliilkii iyo kaiirkii baa kala xukun duwan, oo ka badan baa dee laysu diido salaada burinaya, ka yar salaada burin maayo haddaan ciyaar iyo waxaan looga qastin. Wamacrifatu dukhuuli lwaqt, waqtiga soo gelistiisa in la garto, walow danan, walow bidannin, ama walow kaanat ilmacrifatu danan, garashadaasi malaba ha noqote, mala mid ku xasishaba ha noqote. Waqtiga dee waxyaabaa lagu ijtihaado ayuu ka mid yahay waqtiga soo gelistiisu. Xataa iyadoo yaqiin in lagu garto la awoodo ayaa yaqiinta la iska dayn karaa, ijtihaad loo leexan karaa. Marka waynu sheegay nugtada ku jirta macrifa dukhuuli lwaqt iyo dukhuulu lwaqti maxay ku kala duwan yihin. Waxaa shardiya waktigu inuu soo galay qofkan tukanaya inuu garanayo, isagoon markaa uu tukanaya inuu garanayo. Isagoon garanayn hadduu tukado oo marka dambe ay caddaato salaada waktigeedii inuu tukaday, ka ansixi mayso, waayo isagoon waktigii aan garanayn buu tukaday. Shardiguna waa macrifatu dukhuuli lwaqti wey. Waalcilmu bifardiyati salaa, salaada faralnimadeeda in la garanayo ayaa shardi ah. Oo salaadii waxa weeyaan dee niya u baahantay, kani shuruuddii niyada ayuu ka mid yahay, sooma? Niyadana hadday salaaddu salaad farala tahay, waxaa la niyeysanaya alficlu iyo qasd lficl iyo atacyiin iyo alfardiya, soo ma? Niyat lfardiya la rabo. Marka haddaanu garanaynba salaaddu inay faral tahay, niyadaas ayaan ka suurtoobahayn. Wa bikayfiyatiha, ay walcilmu bikayfiyati salaadda, kayfiyada waa inu garanayo. Laba macnoba waa lagu fasiray. In kayfiyada la ydhaha waxaa looga jeedaa suuratuha alatii takunu calayha fi lkhaarij, suuradii salaada, muuqaalkii salaada inuu garanayo, manaa sidii loo tukanayey, salaada loo sameynayey. Waxaa kaloo yihi bian yaclama fardiyataha maca tamyiizi furuudiha min sunaniha. Waa laba shardi: inuu faralnimadeeda garanayo, arkaanteeda iyo sunayaasheedana inuu kala sooci karayo. Oo haddaanu garanayn maxaa rukuna, maxaa sunno ah, labada aanu kala garanayn, xukunku muxuu noqonaya? Wuu inoo soo socdaa. Famataa akhalla, marka uu lumiyo qofkii tukanaya bishartin shardi oo minhaa shuruuطan ka mida, batala, salaadiisu way buraysaa. Dee shardibaaba waxaa la idhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudu walaa cadamu lidaatih. Waxa haddii la waayo wixii shardiga u ahaa la waayo, laakiin hadduu joogo aanay ka dhalan ahayn in wixii uu shardiga u ahaa la helo ama la waayo isaga awgii waaye. Wadalika kaasi oo ah inuu shardi shuruuddii ka midii maqnaadaa waa milu an yasbiqahu, waa sida inuu ka muruxsado alxadathu, xadadkii inuu ka muruxsado, ay sabab alxadath, wixii xadadka sababayay, fiiha salaada dhexdeeda isagoo ku jira, Walow sahwan, arrintaasi ha kaba dhacdaba isagoon xusuusnay inuu salaad ku jiro. Marka isagoo salaaddii ku jira ayuu weyse jabay. Laba xaaladood buu yeelanaya. Marka koobaad, inuu yahay salasulbowl mid leh ama salasulxadath, kaa dee salaaddii ka buri mayso oo kaasi waa macduur, wadalika laa yaduru salaata. Iyo inuu yahay mid dee saliima oo badqaba, kaa labaa loo kala qaadaya. Xadadku inuu ka soo baxo inuu u camdiyey oo isagoo celin karaya ayuu fasaxay, kaa waa laysku waafaqsan yahay inay salaadiisu burayso, isla markaana markuu tahaaro qaato salaadii uu soo bilaabayo. Ka labaad waxa weeye mid xadadka uu ka muruxsaday, ka halkan inoogu sheegay, isagoon u qastin baa wixii weysada jebinaya isagoo salaada ku jira uu ka yimid, neef baa ka baxsatay tusaale ahaan. Wadalika milu an yasbiqahu alxadathu fiiha walow sahwan, waa kaale xataa isagoo ilowsan inuu salaad ku jiro, yacanaa salaaddii way ka jabaysa, waayo waxaa la waayey shardi ka mida shuruudii salaada la waayey oo ah tahaaratu min alxadath. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ida fasaxa axadukum fi salaati falyansarif falyatawada walyucid isalaa. Lakin waa daciif xadiidkaasi, Abu Daawuud baa wariyey. Laakiin adilada caamkaa ee tilmaamaysa inaan salaad la aqbalahayn tahaaro la'aan ayaa u daliila. Walaa tuqbalu salaatu bigayri tahuur, fii riwaaya laa salaata bigayri tahuur, miftaaxu salaati ahuur aلطuhuur. Wakadalika sabqu alxadathka waxaa looga qiyaas qaadanaya calaa isaabati najaasa. Haddii najaaso aanu isagu u qasdiina ay marto salaada dhexdeeda, oo dee najaasadaas miduu salaada dhexdeeda iskaga suulin kara aanay ahayn fawran si deg deg oo dhaqsaa, oo ay u baahanayo dee iska daahirinteeda inuu afcaal badan u sameeyo, dee salaaddii ku dul dhisi maayo, intii hore u tukaday uu soo bilaabaya. Marka taana waa looga qiyaas qaadan. Inkishaaf alcawra waa la mid, tacamud alxadath oo laysku waafaqsanyana waa la mid, xadadku inuu ka yimaado hadduu u camdiyo u kaso, iyo inqidaau muddati alkhuf, muddadii khufka la masaxayay haddii ay dhammaato isagoo salaada ku jira, iyaduna waa la nooc, oo dee ile tahaaradii baa lugaha ka buraysa soo ma, sida kale xataa hadduu tahaaro qabo, marka lugaha meedhistoodu dee u baahanaya inuu biyo u doonto iyo afcaal badan inuu sameeyo, marka salaadii inuu soo bilaabo ayay noqonaysaa. Masaladani de waa khilaafiye, culimada qaarkood baa waxay qabaan idaa sabaqahu alxadath in uu weyse doonanayo isla markaana aanu salaadii soo bilaabahayn markuu tahaaro qaato ee uu ku dul dhisayo. Waana qowlka qadiimkee Shaafici, kan matniga inoogu yaalaana waa jadiidka wey. Waxaana idhahdeen waktiga iyo ficilka labadabana wuu yaraynayaa, ila waa qof salaad ku jire. Haddii wixii weysada jebinaya uu ka muruxsado isagoo salaada ku jira, waktigana wuu soo koobaya uu ku dahaaro qaadanayo, ficilkana wuu yaraynaya. Salaadiisiina halkan buu ka sii wadaya markuu tahaaro qaato. Xanafiyada ka mida qolooyinka saa ku tegey, waana qowlka qadiimka ee Shaafici. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Caaisha: man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalasun aw madyun falyansarif falyatawada uma liyabni calaa salaatih huwa fi dalika laa yatakalam. Qofka isagoo salaada ku jira mataga ama gorora ama hanjaleela ay ka timaado ama medi ay ka timaado, ha dhaqaaqo, ha soo weysaysto, markuu soo noqdona salaadda halkii ha ka sii wado, laakiin waxyaabihii salaada burinaya intaaso dhan waa inu iska ilaaliyo, oo dee ficil fara badan iyo hadal iyo qibladow ka jeestiyo waxaaso dhan inu iska dhowro. Oo hadduu sameeyo waxyaabihii salaada burinaya, salaaddu way ka jabaysa, ila salaad buu ku jiraa, waa kan ku dul binaynaya. Xadiidka Ibnu Maaja wariyey, lakiin xadiidka deliishanaya waa daciif, Ismaaciil ibnu Cayaash baa ku jira, riwaayatuhu can gayri shaamiyiinna waa daciifa.
Cid aan shaami ahayn wuxuu ka wariya waa daciif, reer Shaam wuxuu ka wariyay unbaa la aqbalaa. Haddana xadiidkan wuxuu ka wariyey Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayjna waa Basri oo reer Shaam maaha. Cilo kalena xadiidku waa leeyahay oo unkira caleyh hada alxadiid, isagoo daciif ku ah fii gayri shaamiyiin ayuu haddana xadiidkan ku khilaafay xufaadda, alxufaad, warawa alxufaadu hada alxadiida mursalan, sida Bayhaqi uu yihi. Marka labadaa cilo ayuu xadiidkan uu leeyahay. Waay, wuxuu yidhi aw tusiibahu ama ay gaadho najaasatu najaaso oo tii laysu cafiye aan ahayn, ratbatun wahiya waxaaliya najaasadaasi ratbatun mid qoyan ay tahay, falam yalqa aanu tuurin athawba maradii ay xaalan isla markaa, aw hiya ama iyadu yaabisatun ay tahay mid qalalan, oo fa yulqiyaha uu tuuro biyadii gacantiisa uu ku tuuro, aw kumihi ama maradiisa kumkeeda uu ku tuuro, aw takshifa ama ay faydo alriixu dabayshu ama wax kalaba dee cawratahu, ee walam yastur xaalan oo markiiba aanu asturin, aw tabcud asutratu ama wuxuu ku asturi laabaa ka fog oo inuu doontaa ficil badan bay u baahantah, aw yactaqida ama uu aamino bacda afcaaliha afcaasha salaada qaar ka mid ah fardan faral, wa bacdaha barhkeedna sunatan u ictiqaado, walam yumayizha oo aanu kala soocinna, yana maxaa faral maxaa sunna aanu kala garanayn. Falow ictiqada hadduu aamino ana jamiicaha salaada afcaasheeda iyo aqwaasheeda oo dhami fardun inuu yahay, aw baadara ama uu degdego biilqaa'i athawb maradii najaasadu ay gaadhay tuuristeeda, biilqaa'i thawb maradii tuuristeeda annajisi ee almutanajis mid najaasoobay, wa binafdi najaasati iyo najaasadii hurgufisteeda, najaasadii alyaabisati ahayd mid qalalan ee min gayri xamlin de isagoon qaadin, wa satri alcawrati iyo cawradii faydantay asturideeda, lam tabtul salaadiisu buri mayso. Marka halkan wuxuu inoo sheegay shuruuddii shardi ka mida haddii la waayo salaadu inay burayso, shuruuddii la rabay salaada horteed iyagoo maqan dee maba xidhmayso salaaddu. Haddii salaadda dhexeeda lagu waayana dee salaaddii way buraysaa, macnuhu waa sidaas. Xadadkii oo ku dhacay salaadda dhexdeeda, xadadkaasi ha noqdo miduu u camdiyey ama ha noqdo mid ka muruxsaday. Waxaa la midaba wuxuu yihi najaasa gaadhay, dee marka waxaa maqan marka hore shardigii ahaara min alxadath, marka dambena waxaa maqan shardigii ahaa alطahaaratu min alkhabath. Najaasadii haddaba salaada burinaysa waa laba midkood: najaaso qoyan oo maradii ay martay markiiba aanu iska tuurin, laakiin maradii ay martay hadduu markiiba iska tuuro sida cimaamad oo kale ama maradee uu dusha ka xidhnaa oo cawra asturkii uga maarmi karo, siduu inoo sheegay salaadiisu buri mayso. Hadday najaasadu qalalan tahay iyada maradii inuu tuuro waxba ugama baahno, ila waxba ka mari maayaane, waa inuu iyada iska tuuro. Haddiise uu ku tuuro gacantiisa ama kumkiisa, dee waxay noqonaysaa in uu najaasadii qaaday bay noqonaysaa. Min gayri xamlin hadduu iska hurgufo isagoon qaadin, yaanaa salaaddiisa waxba yeeli mayso, waayo dee waxba wax ka mid oo maray baan jirin, waana kaa iska suuliyey markiiba. Laakiin hadduu qaado xaamil linajaasa buu noqonaya, mid najaaso qaaday, way ka buraysaa. Waxaa iyaduna tusaalayaasha ka mida cawradiisibaa faydantay isagoo salaadda ku jira, hadduu isagu ogaan u faydo salaaddiisu markaaba way buraysaa. Najaasada hadduu ismariyana waa la mid, markaaba way buraysaa. Laakiin waa ka cabire yihi aw tusiibahu aw takshifa, oo najaaso aanu isagu u camdin iyo cawre faydantay oo aanu isagu ogaan u faydin. Marka cawradu hadday faydanto oo markiiba uu soo ceshado, dabayl baa ka qaaday ama xayawaan ama qof dee lagu imtixaamay, oo riixdu waa tusaale un dabayshu, hadduu markiiba asturo salaaddiisu waxba noqon mayso, oo dee waa macduur weeye, faydankeeda umuu qasdin. Ta kale inta ay faydneed baa yar, waa shay caarida oo qaliila weeye. Ayib, Laakiin haddaanu markiiba cawradii asturin, salaaddii waa ka buraysa, ila shardiga cawra asturkaa maqane. Amaba se wixii uu cawrada ku asturi lahaabaa ka fog oo wuxuu u baahday ficil fara badan, markaana dee doonashadeedii iyo ayaa ficil badan u baahatay, markaana salaaddii waa ka buraysa. Masale kale shuruudda waxaa ka mid ahaa uu inoo sheegay oo bikayfiyatihaa buu ku tilmaamay an yumayiza bayna furuudihaa wa sunaniha, arkaanteeda iyo sunayaasheeda inuu kala garanayo. Marka waa in kaana gayra caamiyin, hadduu caami yahay qofku waa laysku waafaqsan yahay inaanay shardi ahayn arkaanta iyo sunayaasha inuu kala yaqaan oo mid mid uu kala yaqaan, waayo caamada badankoodu taa garan maayaan. Haddii la dhaha kala gartaan, haddii garan waayana salaaddii baa ka buraysa, taasi mashaqay noqonaysa. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam qof walba kumuu ilzaamin jirin oo muu amri jirin wixii arkaanee salaadda lagama maarmaan oo iyo wixii sunana inuu kala barto. Marka caamigii isaga halkaa inoogu tiiri. Waxaa laysku khilaafay caalimka, oo caalim yaa looga jeedaa halkan kaynu inagu u naqaano maaha. Caami waxaa looga jeedaa man lam yashtagil bilcilmi zamana taqdi fiihi alcaadatu bian yumayiza bayna alfardi wannafl. Caami halka waxaa looga jeedaa ka aan cilmiga ku shuqloonayn muddo sida caadadu tahay uu ku kala baran karo arkaanta iyo sunayaasha. Caalimna yaa looga jeedaa kaa cagsigiisu weeye, caalimkii weynaa loogama jeedo. Ee waa man ishtagala bilcilmi zamana taqdii fiihi alcaadatu an yumayiza bayna alfuruudi waasunan, waa ka cilmiga ku shuqloonaa muddo uu ku kala baran karo arkaanta salaada iyo sunayaasheeda. Kaa caalimka markaa la isku khilaafay. Tan uu raacay musanifku waa sida uu Ramli yidhi. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahy laa farqa bayna alcaami waalcaalim, caalimka iyo caamigu waa isku mid, waana sida mukhtaarka ah. Oo haddii uu garanayo salaaddu inay faraliyo sunayaal isugu jirto, faral ka mida faralladeeda oo gaarana aanu sunno u ictiqaadin, salaaddiisu waxba noqon mayso. Waxa iyadana la mida hadduu ictiqaado dhammaanteed inay furuud tahay, halkeedii baabu dee dhaafiyey, marka salaaddiisu waxba noqon mayso. Lakin waxaa noqonaysaa hadduu ictiqaado inay wada sunno tahay gebigeeduba, caami ha noqdo ama caalim ha noqdo, hadduu aamino gebigeeduba inay wada sunno tahay, markaa ka ansixi mayso. Falow ictiqada ana jamiicahaa fardun waa taa ay lam tabtul. Sida raajixa kadalika ida ictaqad ana fiiha furuuda wa nawaafil walam yumayiz baynaha. Waayo hadduu najaasadii iska tuuro, iska hurgufo tii qalalayd, tii qoyanayd iska tuuro ama uu iska daahiriyo si dhaqsaa, isagoo aan waxa weeyaan najaasadii qalalayd taaban ayuu iska hurgufay, maraduu ku hurgufay tusaale ahaan, cawradiina markiiba uu asturtay, salaaddiisu buri mayso. Oo dee shardigii waa la waayey. Marka maxay salaaddii u buri weyday? Shardigii waa la waayey. Waxay u buri weyday lianna hada caaridu qaliil, waa shay la soo dariyey oo ku soo dariyey dee isagoo salaaddii ku jira oo qasdigiisay aan ku iman, isla markaana dee yar. Wa arkaanuhaa buu uhi salaadda arkaanteedu 17 waa 17. Alawalu shardiga koobaad anniyatu weeyi, wathani shardiga labaadna waa takbiirat lixraam, wathaalithuna waa alqiyaam ay fi lfardi cala alqaadir, salaada faralka ah qofkii awooda ay waajib ku tahay inuu taagani ku tukado. Waraabicuna alfaatixatu weeye ay qira'at lfaatixa. Waalkhaamisuna waa alrukuuc, wasaadisuna waa طumaaniinatu, waa xasilitaanka lagu xasilo rukuucda. Wasaabicuna alictidaalu waa qiyaamka ka dambeeya rukuucda. Wathaaminuna waa طumaaniinatu, waa xasilida lagu xasilo qiyaamkaas. Wataasicuna waa asujuud, waalcaashiruna waa Umaniinatu sujuudda in lagu xasilo. Walxaadi cashar waa aljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Wathani cashar, rukunka labiyo tobnaad waa umaniinatu, waa xasilidda fadhigaa lagu xasilo. Wathaalitha cashara, shardiga saddexiyo tobnaad waa atashahud alakhiir, waa atixiyaadka u dambeeya. Waraabica casharana waa juluus, waa fadhiga atixiyaadka loo fadhiisto. Walkhaamisa casharana waa asalaatu cala nabiyi sala allah alay wasalam, waa in nebiga lagu saliyo fiihi juluuska iyo fadhigaa dhexdiisa. Wasaadisa cashara waa tasliimat lula, salaamo naqsiga koobaad. Wasaabica cashara waa tartiibuhaa, waa arkaantan in loo kala horeysiiyo haakadaa sidan aynu u taxnay aynu u dhignay. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.